Sharaf weyn bay noo tahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa haleey aad noogu weyn, haleeye aad noogu waaweyn oo maxaan ku rahdaa qayb lixaad laga qaatay halkii kale ka dhacay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa oo Ilaahay ugu mahadnaqanaa inay magaraysaa dibadda noo joogaan. Waxaad noogu tegi doontaan sarkaalkiina qabtay idinkoo saraakiishii maxaan ku rahdaa kala.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Maanta war weyn baan kuu hayaa, maasha Allah. Jenaraal Aarsade Cabdimudalib dhammaan magaalada Laascaanood ayaa lagu soo dhoweeyey. War weyn baan kuu hayaa, weliba warka aan kuu hayo aan kuu bilaabay. Soo dhowow muuqaalkani bilfadlan adduunku soo gaaro, sii sheergaree, laygaree, meel fog gaarsii. Jenaraal Aarsade Cabdimudalib, ninkii halhayskii caankaa keenay anigu hiil harti baan ahay oo weliba nin Ciise Maxamuud Ciise Dhuuxaan ahay, ninkii keenay magaalada Laascaanood ayay yimaadeen. Si heer saraa loo soo dhoweeyey, khamkhamtooda iyo dee sooryooyinkoodiina ilaa iyo hadda way guranayaan, oo waxaaba lai sheegayaa inay maalin taajir noqdeen, furkii faqrigaba inay tuureen. Ilaahay u barakeeyey. Okay, dhanka kale aan kula wadaago Habar Jeclaa warkaaga hayaa oo iyana sida fiinta u qaylinaysa, sida fiinta u qaylinaysa oo la guska iska jara ama xiniyaha iska jara. Ciro iyo waxay haystaan Buur Madow, odaygii yaraa ee Buur Madow iyo kuwo kale. Habar Jecloo baraha bulshada ka ooynaysa oo ka barooranaysana muuqaal baan kaaga haya oo leh Faysal baa xabsiga lagu booqanayaa, waa warey, waa warey. Intaan muuqaalkan ku gudagelin, bilfadlan waxaan kaa codsanayaa isoo follow garee janaalkayga YouTube-kana, Gas Filmsna kusoo biir. Soo dhowow baa ku leeyahay. Jenaraal Aarsade iyo Cabdimudalib ayaa shalay si heer sara magaalada Laascaanood loogu soo dhoweeyey, weliba si maqaamkeedu uu yahay meel aada u sarreysa. 11kii nin ee la soo daayey ayaa dabcan magaalada inta ay soo gelayeen ilaa waxaa loo taagnaa kumanaan kilomitir ayaa looga hortegay, iyagoo caleemo qoyan lagu soo dhoweeyey. Dabcan waxaana horkacayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda SSC Khaatumo Doctor Maxamed Shiine iyo golihiisa wasiirada. Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey bahda dhaqanka ugu horeeya xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ah garaadka guud ee beelaha Hartidaarood iyo Dhulbahantaba, ahna garaadka ugu saamaynta badan garaadada Dhulbahante, ahna hormuudka garaadada Daarood oo dhan. Muuqaalka soo dhoweynta intaan kuu bilaabin, Habar Jeclo oo barooranaysaan horta ku tusaya ee soo dhow, soo dhow.
Isbedelku wuxuu ahaa in Faysal oo xidhan loo geeya Aarsade, laba reer oo hartiyo isku mid ah, laba nin oo walaalaayo Habar Jecliyo Garxajis oo kalaa aade. Aniga dee laba reer layga kala dhigo ama loo dhaco nacda la isku dhacdo xiyaa horta iska jaraniyo Buur Madow iyo anu Xirsi. Waxaan leeyahay Buur Madow inkii halkaa la baraq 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 lahaa Aarsade horta xiyaa iska jara, xiniyaha horta iska jara anigo guyo gunta loo waad huwayey halkaaba oo kaas cirra iyo Buur Madow iyo Xirsi isbedelka la yaacaysa wakaa iyo xiniyaha wataabad Ilaahay idiinkeen wataabad wataabadii adduunka lagu dhacday. Anu isbedelkii caawan, isbedelkii caawan hayaa waka laba meelood laga kala dhigo ayuu haddii isbedelku malaatay dee wakaade gala dagaalkii iyo dee delay waa anigii Ciroo kala dee waka waxbaa noo kala qabso, anigii Cirre waxbaa noo kala qabso dee saas aan fadhiyiyo delay wala ma jeertara wataa mokaa maanta gunnimada ka xun waaxay sarkaalkii sarkaalku qabtay isagoo xidhan kii wax qabtay ha u tago kii kale. Waa maxay liidashada ka xun? Caadaynu haynaa ma doo malanaya isbedelkii Habar Jeclo, isbedelkii sharci baynu haynaa soo maa? Waynu ka dharagna weliba wuu macaanyi weliba soo maa? Soo wax wacan maaha isbedel kaa isbedel taamad Ilaahay idinkan Xirsiyo Buur Madow nacdale ku dhaco iyo huwan talowa ciriyo Xirsiyo Buur Madow waa huwan wey, huwan huwan dhash bilaahi huwan baa tiniyo bilaahi tala wataa taladiini wataa.
Habar Jeclo waxa ay u barooranaysaa ninkii qaatilka ahaa ee inkaarta qabay, iyaga oo leh waa wareysaan, maxaana loogu gelayaa Dhulbahantow ka kacay, waa wareey. Dee adeer, in saa iyo si ka daran ba lagu galo waa waajibkaaga, saan iyo si ka daran in lagu. Waxaan kaloo ku tusayaa muuqaal Garxajis iyo Habar Jeclaa oo laleeyahay, bal horta muuqaalka ila eega.
Fucking waxa weeye intuu Dhulbahante ka degay oo waxa weeye Jaamac Siyaada lagugu seexiyo, lagugu soo toosiyay, nacalla hooyadaa ku yaallay ayaa futo jeclo. Aaway dadkiina? Aaway sarkiil? Khaniiska halkan saaran waa khaniiska kuugu weyn futo jeclo marka laga hadlayo. Xaguu hadda joogaa? Bal ka waran iminka xaguu joogaa? Haye, ina yaroo Jaamac Siyaada waxa weeye suugada u nadiifinayna, Allah hooyadin ku yaallay.
Adkaatay,
Maya, mabahadil ka weyn baa jira. Waxa waaye khaniiska kuugu weynaa ee aad ku faanaysay oo suuliyada Jaamac Siyaad nadiifinayna, Allah hooyadaa ku yaallay. Maya, maxbuus harti ishore ka nacalla hooyadaa ku yaallay. Maya, halkaad degan tahay iyo waxa waaye Jaamac Siyaad halkuu degan yahay way isku muuqdaan guryahaan. Orod soo hore, nacalla hooyadaa ku yaallay. Maxaa ku fadhiisiyey? Ishoreen ayaa futo jeclo markaa tay, nacalla hooyadaa ku yaallay. Adigoo maxbuus hartiya oo 2025 deegaamadaadii la gubayo oo 2025 aniga aad ii niikinaysid, nacalla hooyadaa ku yaallay. Horta kodha kuma weynaatid miyaa, futo jeclo? Shalay baa waxa weeye kursiga lagugu koray, maantana anaa kursiga kugu koray, nacalla hooyadaa ku yaalla.
waryaarehe,
Allah alla kumaaye, ka waran? Maya, shalay baad ii niikinaysa ina yaro waxa weeye intii Garxajis ka degtay, Habar Yoonis ka degtay, ayaa waxa weeye hees yar kugu seexisay, nacalla hooyadaa ku yaallay. Intay hees yar kugu seexisay ayaa waxa weeye deegaamadaadii intaad ilowday, heestuug baad aragsan intaad ku ilowday waxa weeye kiyuu dheer ii gashay, nacalla hooyadaa ku yaallay. Yaa kuri kiyuuga ii gal? Maya, haye, naame hees yaroo aan kuu qaaday baad kiyuu igu galaysaa, nacalla hooyadaa ku yaallay. Haye, aaway deegaamadaadii? Ina yaro fucking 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 Jaamac Siyaada ayaa 2025 deegaamadaadii kaa gubaya. Xagee lagu arkay? Waxa waaye reer dhan oo waxa waaye horta derbi horta reerka reer Isxaaq baa waalay. Waxay ku waaleen baa kuu sheegay, derbi bay yidhaaheen. Derbi maxaynu naqaanaa? Derbi waxaynu naqaanaa gidaarka waxa waaye guryaha la aragtay marka la dhisayna gidaar u naqaanaa. Nacallah hooyadinka yalle, waanu kuwaallo gidaar baanu kugu sheegnay. Markaasa waxa waaye reerkii Jaamac Siyaadna soo yaaceen oo ay sidaan waxa waaye derbiga haddaba ilaa waa derbi aan dhaqaaqayna, cagacagaf geli, nacallah hooyadaa ku yalle. Haye, derbi baanu ka odhanay, reerkii Jaamac Siyaadna cagacagaf intay qaadeen bay derbigii jiidhaana, ka waran? Cagacagaf baa derbigaagii lagu burburiya, ka waran? Nacallah hooyadinka yalle, ma idinkaa horeeya? Naya, waxa waaye adeer, anigu markaan ahay naag Habaryoonisa, eeg, shangeel baan kuu horeynaya, nacallah hooyadaa ku yaalli. Deegaan aan anigu Garxajis aad ii xoreynaysaa ma jirta. Hadda jasrow nimanka Jaamac Siyaad hor fadhiya waa nimo yaroo fucking Garxajisa, nacallah hooyadaa ku yaalli. Adiguna halkaad rag ka keeni lahayd ayaa waxa weeye naago waxa weeye naasuhu dhulka marayaan adeer noo keente. Markaasaa laga dhanaansaday, nacallah hooyadin ku yaalli. War meesha ma dagaal baa ka socday mise naasaad ku dagaalamaysa? Nacallah hooyadin ku yaalli. Aaway raggiini? Hablo naasuu dhulka marayaana saa u jiitamayaan ayaad leedihin dagaal galayo waxa weeye jiid.
adkaatay, adkaatay oo fogaatay,
Dhilooyinkii dhilooyinku dhalay aa maxbuus harti ee siilkooda Jaamac Siyaas kaga sasabi jiray, hooyadiinii dhilada ahayd ee adduunka ugu siilka weyneed wase. Bilaa taariikh, bilaa taariikh dhasho baa tihiin. Waraa naasaa la lulaya, xabada la moodaya baan kuri. Meeyin raggii Habar Jeclo? Rag ma lihidin miyaa? Maxaydu naasaa la lulaysa naara? Adeerna Allah hooyadii ku yaala baad aragsan baa tiri Allah Habar Jecloy heedhe. Adeer ayaad niyow dhulkiinii ku bixiseen oo raggiinii ku bixiseen oo dalkiinii ku bixiseen niyow. Midgeyo midku dhalo hooyadiinii dhilo ahayd wase. Adeer waxa weeye in la isku suuroodo meesha looma iman. Waraa dhilooyinka yaryar ee habeen oo dhanba nimanka Habaryoonis iyo nimanka Cidagalow siigeeya inay annaga bartaa nagala hadlaan waa waxaan dhacayniyo. Hooyadiina allaa ku yaala managaaba isi soo gaadhaynaba. Yaa isi soo gaadhay niyo adeer? Adeer naag faki kagis raarkay goosha Isaaq dareerisay tiri baxa baxa. Waraa naag yar baa dareerisay, nacallaa dhilada dhashay ku yaale. Naag yar ayaa dareerisay waala Hargeysaba ka saartay.
adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay. Hadduu gaas dhaho dee meel looga laabta ma leh. Genaraal Aarsade iyo Cabdimudalib maanta waa xor, magaalada Laascaanood ayayna ku damaashaadayaan, say rabaana yeelayaan. Laakiin jenaraaladii beelaha Isaaq ee gaar ahaan Habar Jeclo ilaa iyo hadda liinta ayaa liinta dhaadheer iyo tagaagaaban ayaa marba mid loo geynayaa oo yacni xabsi ayay ku jiraan. Xabsi haddaad maqashid, liindhanaanta dhaadheer iyo liindhanaanta gaagaaban ayay cunayaan. War jiraaba cakaaru imaan. Reerkii Habar Jeclo la oran jiray baraha bulshada ayay ka mudaharaadayaan. Waa waree, Dhulbahanto, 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 ragga iyaga noo soo daaya.
Adduunyadu inay tahay kaaf iyo kala dheeri, adduunyadu in runta la isu sheegayo. Muuqaal yaro waxaan ku tusi doonaa in waa Jenaraal Aarsade iyo dhallalaalkiisa. Hal mar isuga.
Sharaf weyn bay noo tahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa haleey aad noogu weyn, haleeye aad noogu waaweyn oo maxaan ku rahdaa qayb lixaad laga qaatay halkan kale ka dhacay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa oo Ilaah ugu mahadnaqanaa inay magaraysaa ay dibadda noo joogaan. Waxaadna u tegi doontaan sarkaalkiida qabtay idinkoo saraakiishii maxaan ku rahdaa kale oo la soo daayay, sarkaalkiida qabtay laydala qabtay, idin qabtay oo la qabtayna oo soo booqan doontaan.
Maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Sharafna ay noo tahay meeshii aad duulimaad ka qaaday, soo dhaweyntan quruxda badan iyo dadka iyaga soo qurxeen iyo maamul dhismay, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waana waxaan u halgamay, sharaf weyn bayna noo tahay, alxamdulilah.
Meeshaad u halgamaysay, meeshii adiga lagugu qabtay, weliba nolol dabcan iyagu xaggooda waxay rabeen inay ku dilaan, laakiin dhan allaad ka nooshahay. Cornel Aarsade, inaadeer soo dhowow baan ku leeyahay. Arag midhihii aad adigu beeratay, midhihii aad adigu beeratay, wixii aad samaysay, yacni midhahaad beeratay maanta waad haysataa, midhahaad maanta beeratay waad haysataa, weliba midhahaad beeratay waad guranaysaa. Jenaraal Cabdimudalib isagu waaba dee nin deegaanka u dhashay oo nin Ciise Dhuuxa, kan kalena waa Ciise Dhuux, waa Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud. Weliba nin baa jira Cismaan Maxamuud ah oo bahdireed ah, oo weliba boqortooyada oo Boqor Burhaan ka soo jeeda, oo jiis ah, oo jiis lixaadkiisa wuxuu ku beelay yacni halgankii markii dagaalada lagu jiray. Ninkan Axmed baa la dhahay, Sooriyo khayralxadaa la siiyey. De hadda nimankan xalay akoonkooda yacni furkii faqriga way tuureen, yacni wax allaalo maal adduunyo. Ina Garaad Cali haddii uu kuu gooyo wax, tusaale ahaan baan kuu sheegayaa, xurmada Ina Garaad Cali maanta hadduu adiga wax kuu gooyo, wax wuxuu kuu goynayaa forever aad ku noolaan kartid, because gacantiisuba ma yacni gacantiisuba ma dee wax yar kuuma goynayo, wax weyn oo kuusuu kuu goynayo aad ku noolaatid. Xurmada Ina Garaad Cali, beesha Jaamac Siyaad iyo beesha Baharasame Maxamed Garaad ayaa si khayral xad ah baa loo soo dhoweeyey, sooryo ayuu noocna gacanta laga saaray. Marka waxaan leenahay walaalayaal, laabta ka ogsooni, abaal bara abaal buuran midba kaan ugu bedeli, beerka ka ogsooni. Jenaraal Cabdimudalib, Jenaraal Aarsade iyo dhammaan ragga soo halgamay, war waxaan leenahay taariikhda idin xusi doontaa, taariikhda maguuraankaabaad ku taalaan, reer SSC-na waxaad kaga taalaan meel sare. Ilma adeerayaalow, laabta ka ogsooni, laabta ka ogsooni. Habar jeclada qaylinaysa bal ka warrama. Allah, reerka keliya mataqaanaa hees lagu maaweeliyo. Bal ileegaa abar jeclo barooranaysaa ku tusaya. Allah, abar jeclo heed. Ileega, ileega, ileegaa kusoo xire. Ileega, ileega.
In Faysal oo xidhan loo geeya Aarsade, laba reer oo hartiyo isku mid ah, laba ninoo walaalaayo, Habar Jecliyo Garxajisoo kalaa. Eeg, aniga dee laba reer layga kala dhigo ama la dhaco nacda la isku dhaco, xiyaa horta iska jaraniyo Buur Madow iyo anu Xirsi. Waxaan leeyahay Buur Madow inkii halkaa la baraq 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 lahaa Aarsada warurdo, xiyaa iska jira, xiyaa horta iska jira anigo guyo gunta loo huuniyo halkaa oo kaas cirro iyo Buur Madow iyo Xirsi isbedelka la yaacaysa wakaa iyo xiniyihii wataabad Ilaahay idiin keen, wataabad wataabadii adduunka lagu dhacday. Anu isbedelkii caawan, isbedelkii caawan hayaa waka oo meelood laga kala dhigo ayuu haddee isbedelku malaaday dee wakaade gala dagaalkii iyo dee delay waa anigii Ciroo kala dee waka waxbaa noo kala qarso, anigii Cirre waxbaa noo kala qarso dee saasi aan fadhiyiyo delay wala ma jeertara wataa mokaa maanta gunnimada ka xun waaxay sarkaalkii sarkaalku qabtay isagoo xidhan kii wax qabtay ka u tago kii kale. Waa maxay liidashada ka xun? Caadaynu haynaa ma doo malanaya isbedelkii Habar Jeclo, isbedelkii sharci baynu haynaa soo maa? Waynu ka dharagna weliba wuu macaanyi weliba soo maa? Soo wax wacan maaha isbedel kaa isbedel taamad Ilaahay idiinkan Xirsiyo Buur Madow nacdale ku dhaco iyo huwanta lowa ciriyo Xirsi iyo Buur Madow waa huwan wey.
Huwan huwan dhashay. Ilaahay huwan baa tiniye bilaaya tala.
Reerkii Habar Jecle la oran jiray baraha bulshada ayay fadhiyaan, iyaga oo yarya weyn calaacalaya, iyaga oo yarya weyn toodii ay u yaaban yihiin oo yacni ay aada u calaacalayaan, iyaga oo ku doodaya maxaa ninkaa loo sii deyn waayey, maxaasaan loogu samayn waayey. Marka kolley war jiraaba cakaaruu imaan, baashuna adkaatay oo fogaatay oo meel sare gaadhay. Jenaraal Aarsada iyo Cabdimudalib Sool ayay ku damaashaadayaan, Sool ayayna say rabaan ka yeelayaan. Halgamaa Maxamed Jaamac Axmed Togaxna waa kan, waa halyey ummadda u soo baxay, waana nin deba waa ninkani waa bahdireed weeye, waa boqortooyadii. Waxaan leenahay laabta ka ogsooni, war meel ina Garaad Cali kaaga horeeyo oo leeya bille inaadan waxba ka waayin. Xurmada ina Garaad Cali hadduu wax kuu gooyo forever aad ku noolaan kartaa, wuxuu kuu gooyana ciyaar ciyaar maaha, miyaynan harka labadiisa gelin lahayn. Jenaraal Aarsade iyo Cabdimudalib ninkii qabtay ayay xabsiga ku booqan doonaan sida ugu dhaqsaha badan, iyaga oo leh anigu tol baan leeyahay Faysalow, anigu tol baan leeyahay, adigu laakiin tol ma lihid, ina gumeed ina gumeed dhalay baa tahay oo habar maxbuus ama habar riyaad ayaa tolkaa, tolkaana way ku gabeen, laakiin aniga tolkay khiyaanay u soo saareen. Muuqaalka isgaarsiiyo meel fog ka tuura. Ciao ciao.